Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa weerar ku qaaday markab dagaal oo uu leeyahay dalka Maraykanku, kaasi oo ku sugnaa Badda Cas. Taliska dhexe ee militariga Maraykanka ayaa xaqiijiyey in markabkooda dagaal oo magaciisa laydhaha USS Laboon uu ku war helay gantaal ku soo wajahan, balse isla markiiba diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ay burburisay gantaalkii, islamarkaana aanu sababin wax khasaare dhimasho iyo dhaawac toona. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku uu sheego in weerar toosa ay kooxdani ka dagaalanta gudaha waddanka Yemen la bartilmaameedsadaan tan iyo maalintii Jimcihii, markii Maraykanka iyo xulafadoodu ay bilaabeen weeraro ka dhana kooxdan, iyadoo tan iyo markii Xuutiyiintu ay bilaabeen beegsashada maraakiibta reer galbeedka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen in ka badan 26 markab oo marayay Badda Cas, taas oo caqabad ku noqotay marinkan muhiimka ah oo lagu tilmaamo inay maalin walba ka gudbaan adduun dhan inta u dhaxaysa 3 ilaa 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Warbaahinta caalamka ayaa ku warramaysa in 40% uu hoosu dhac ku yimi dhaqaalihii halkan ka gudbi jiray.
Adigoon ku salcaamin oo kalba xaafad saloolan, sikinkaa waxaa taagan Seekaa kuula diyaara.
Haye, Seeko.
Ee halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Axmed Seeka ku yaallo.
Haa.
Halkaasubaa farta saara.
Halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Haye.
Oo warba yaanu ku seegin, adeer, waa ku sidee?
Warba yaanu ku seegin.
Haa.
Bartaasubaan farta saara.
Seeka.com.
Axmed Seeka ku yaalo.
Waani ninku muxuu leeyahay?
Halkaa Axmed Seeka ku yaallo.
Haa. Halkaas bahalkaa iska jabine.
Waaye inaadeer.
Halkaasuu farta saar ah.
Warkoo dhan waan ka helaya.
Wax walba waad ka helaysaa.
War waa mahadsantay inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay adigu sidoo kale.
Iskaga noqono TV-ga waxba tegi maayo.
Waxba ha tegin.
Waaye.
Waani ninku muxuu leeyahay? Oo dhib baa ku haysatee.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.